Muxuu yahay hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fariimaha lixaad kale u diray shacabka Somaliland ee markaasi baraha bulshada sida weyn u qabsaday? Waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadalkani uu ka yidhi maanta maruu kulan la qaatay golihiisa wasiirada. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ahaa: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxauu fariin waayeelnimaha u diray bulshada reer Somaliland, mucaaradka iyo muxaafidkaba, waxaana uu labada dhinacba ugu baaqay inay cagta u dhigaan oo ay ka fiirsadaan jidka ay qaadayaan, maadaama doorashadii laga gudbay. Waxaana isaga oo mucaaradka dhowaan talada la wareegaya la hadlaya uu yidhi: Qolyaha mucaaradka ah waxaan leeyahay, doorashadii waad hesheen, waananu idiin hambalyeynay, qaranka ayaynu dhisaynaa ayaynu u jeednay, idinkana hadal dambe oo mucaaradnimo ah iyo turxaan leh idiinma bannaana ee dub isugu noqda. Madaxweyne waxa uu sidoo kale uu la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, waxaana uu yidhi: Waxaan ugu baaqayaa in ay fursad siiyaan dowladda dhowaan xisbiga guuleystay ee soo dhisi doono oo ay banaynayaan qolada Kulmiye. Waxaan leeyahay, haddii doorashada laydinaga helay shalay iyo doraadba waynu helnay, qaranka baynu dhisaynaa, welina xilkii waynu haynaa, manaynu wareejin waynaga haynaa. Markaaynu xilka wareejino muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu uu noqdo. Mushaba waa laga war sugaa ama waa la afartan bixiyaa, dowladdana waa la xanaaniya, ayaa yidhi. 100-ka cisho ee u horeeya in hadal dhegaha u daran ama Somaliland waxyeeleynaya in ay naga yimaadaan waa mamnuuc, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan madaxweynaha kasoo yeedhay ayay dadku si weyn ay markaasi ay u qaadadhigayaan.